Aad aad u mahadsan tahay Burhaan iyo Kalgacal iyo dhammaan badadiyaasha barnaamijka iyo majaajilistayaasha. Waa idin mahad celinaya. Caawa wuxuu tartan xiiso badan halkan ku dhex maray deegaanka Daarusalaam iyo degmada Shibis. Daarusalaam toddoba su-aal oo la weydiiyey, afar ka mid ah ay si saxa u garatay, hal ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhanka Shibisna way ka faa'iideysatay, waxay aruursatay dhibco gaariyo 10 dhibcood. Dhanka kale Shibis toddoba su-aal oo la weydiiyey, lix ka mid ah ayay si saxan u garatay, laba su-aal oo soo hareer martay dhanka iyo Daarusalaamna way ka faa'iideysatay, iyaduna waxay aruursatay dhibco gaaraya 16 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Daarusalaam oo heshay 10 dhibcood iyo Shibis oo heshay 16 dhibcood. Daarusalaam ayaa baskii ka dhacday, way soo dadaashay, aaday umahadsan tahay. Shibisna waxay jaratay tikitkii ee finaalka ugu sii dhawaan lahayd. Halkaa haddii aan kasii wado, saddex degmo ayaa iskugu soo baxay halkan, waa degmada Karaan, Cabdilcasiis iyo Shibis. Sida qorshuu ahaa ama ballanteenu ahaydba tartanka horaantiisiiba ama bilaawgiisiba ama sharciga noogu qornayba, saddexdaas degmo ayaa waxaan u sameyn doonaa qorituur degmada sida tooska ah finaalka u aadi doonto. Habeen dambena waxaan ciyaari doonaa waxa la yihahda semifinal ayaa tartan halkan ku dhex dhici doono. Saddexdan degmo hadduu eebaraali ka noqdo, insha Allah beri salaada duhur iyo halka aan ku ballanay dhammaantood bay ogsoon yihiin. Waxaan rajeynayaa inay waktiga ilaaliyaan oo halkii aan ku ballanay ee salaada duhur usoo tukadaan si qorituurka ay u qabsadaan. Waxaa sharci ah degmadii imaan weysaa marka oo qorituurkaas imaan weysaa, sida guddigaba oo go-aan ku gaaray, degmooyinkana loo wada ogeysiiyey, qorituur looma sameyn doono, tartan toos i aaday. Ciddii isku kalsoon oo rabta inay tartan toos u aado waa iska maqnaan karta dee rabto, cid loo qaban doono ma jirto. Waxaan rajeynaya marka saddexda degmo ee Kaaraan, Cabdilcasiis iyo Shibis oo usoo gudbay, maxaa lahahdaa, wareega afraad ee tartankeenna inay waktiga nala ilaaliyaan, waana imaan doonaan. Qorituur aan u sameyn doonaa, mid ayaa waxay nasiib u heli doontaa inay si toos finaal ku aado, labada kalena habeen dambe ayay sama finaal ku tartami doonaan hadduu Eeba raali ka noqdo.
Insha Allah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.